Fiican Jabuuti ma awoodi karo. Haddaad magaalada martid ood xitaa anu Ciisaha xitaa haddii loo hadliyo reer Jabuuti iyo dadka Jabuuti ku nool ama Samaroon le, Isaaq le, dee Soomaalida meesha wada degan, iyaga laftoodu waa dad dhibanayaala, mana dareensano dadku. Uskag bay dul fadhiyaan, biyo nadiifa ma haystaan, qaboojiye ma haystaan, waxba ma haystaan, waa tacbaan.
Now Ciisihii qol bay soo furteen miyaa? Way xanaaqeen miyaa?
Hiidkaa gaadhay anaa la joogayo inaan
War Ciisihii may xanaaqeen?
Haa, hiidkaa gaadhsanoo faahiyadaa way hayaan ogta qosolka iga dhawaaday.
Dee maxaa dhacay? Maxaa nimanka ku dhacay?
Gari waaye markii dhawadee amida tuurtay ma kii dhammaantood wada yaacay mogta, qol yar bay iska soo furteen, halkaa yar bay iskaga wansanaya mogta.
Dee markaa maxay la xanaaqeen? Ilaa ma xanaaqeen, ragga way xanaaqeen yaa. Masaasay Soomaali ku rabaan inay maamul goboleed ku yeeshaan?
War saasay ku rabaan iyo su-aal haddaad weydiisood ku dhaqo war heedha.
Oo kaale, Ciise masaasuu rabaa inuu maamul goboleed Soomaaliya ku yeesho?
Kasoo.
Ciise masaasuu rabaa inuu maamul goboleed Soomaaliya ku yeesho, walaalayaal?
Aada weyn saasuu ku rabaa walaa.
Masaasay rabaan?
Mhm.
Oh. Dee may sidaa maamul goboleed kuma helayaan nimankaasi?
Way kuma helaan marka horeba in adeero iyagoo cirka loo calaamadeeyey faahiyo.
Maysaa kuma helayaan inaad maamul goboleed inaad istaa laguma hele haddayba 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 nimankii TikToka ka xanaaqeen, hadday nimanku TikToka ka xanaaqayaan.
Ee, hadday awood haddii la yimaadaan xataa kuma helayaan. Sax.
Niman TikToka ka xanaaqaya maamul goboleed ma dhisi karaan inaad
Way saxsantay inaad faahiyo horta aad baan
ma dhisi karaan. Anaa ku dhahay waliye biley tale nimankaasi Isaaq baa sugayey, nimankaa Isaaq baa sugayey.
inaad inaad aad baan kuu salaamayaa inaad aad baan
Waxaa sugaysa mataqaanaa Ciisaha? Ciisaha waxaa sugaysa Hargeysa oo dhan oo ku mudaharaada oo tidhaahda Cirow ciidanka fasax oo Ciise soo qabo iyo isgaadhaba yaa kuwaba.
Weli ciyaarta goobatan wadhe faahiyo horta fiilosoofkayga tahay kowdhe niyo laa dheeraad.
Wallaahi Billaahi.
Faahiyo. Faahiyo horta fiilosoofka gadabuursiga tahay kowdhe, dadkan ciyaar ciyaar bay ku arkaan.
Mayaga kuwaba.
Ani ma dhowda committee kusoo qoraya alla maxaa qolyahan Isaaqa waxay soo qoraan markay yaabaan alla maxaa dhaq nabiga baratay bay soo qoraan mogti. Ma dhowd baan soo qoray alla maxaa nici faahiyo baratay mogti, qaar baa igu mudaharaadayba.
Ya.
Wani Fiilosoofkaygaa tahay inaad eer dadkani dad soo dhowdhowmaa Ciisahan wallahi siyaasiyiin baan moodayo oo dad maanta dee dadka wax la qaybsan karo oo dee gadabursi maanta raaci karo oo awil si dee ilan ku xaqiri mayna intii nala degan yidhaha sida caadiga dad sharaf iyo karaamo kule ahaan lahayn mogta.
May wallaahida ma dhowo wallaahida.
Waa dadkani dad soo dhowdhow mahayna ma soo dhowdhow.
Hees baan Ciisaha u saaraya.
Ismaaciil bay aabba odhanaya, aabba bay taagan weli
Ciisaha hees baan u saarayaa.
U saar, u saar, u saar.
Wallaahi Ciisaha hal hees baan u hayaa.
Weli aabba bay ka taagantahay, aabba bay ka taagantahay weli mogta. Ismaaciil bay
Isuga hees baan wallaahi u saarayaa. Wallaahi hees baan u saarayaa Ciisaha. Ciisaha heesta ha loo geeyo. Ii kaadiya. Hees baan u saarayaa. Hees aad u qusaysaan u saarayaa Ciisaha. Ma dhowo.
Waxaan dabadaa laga soo riixay, waxaa laga leeyahay guban isteed ku daya oo Gadabuursiga caadifaysan caadifadaysan ha ini raaco, ha yidhaahdo war gubantana baan kula raacayaayoo maamul baan kula samaysanayaa. Gadab inayna dhici karin wuu og yahay Xasan Sheekh iyo Ismaaciilba, laakiin waxaa la rabaa Gadabuursi inaa lagu kala jebiyo unba loo samaystay. Waa foosto, waa foosto weeyaan.
Dadan iyo inaadeen afar qof oo Isaaq u ciil qaba. Isaaq waa beel halkaa degan, cadaawad iyo nacay baan u haynaa ma jirto hadda iyagoo u haysade. Systemkanna anytime baa lagu kala bixi karaa. Shalay markii la samaysanaya cid baa qasabtay Gadabuursi. Waxaaba lagu leeyahay ba Isaaq qasab buu ku qabsaday, annaguna qasab baanu ku qabsan oo kale Isaaq nala dila. War dee cubtadsaad haddayni hayso u dhinta orda u taga.
Isaaq inaadeer cidba ma doonayso. Isaaq waa kan iskala socda.
Maya. Ka iminka Daarood oo dhan, iminka Daarood oo dhan muxuu rabaa inaan lala dilna de Isaaq?
Waa iskala heshiis.
Maxaanu ula dili anagoo Daarood baan nahay.
Dee ma noqonayso. Hadday rabaan Isaaq dee ha ka soo galaan halka Dhulmaantaha oo halka ha ka weeraraan de hadday Isaaq rabaan.
Kuteena halkaa kaga qabta.
Isaaq inay rabaan baad moodaysaa? Isaaq doon maaha.
Maya, waa ilaa maalintii.
Dhulkaagay rabaan ay.
Maya, Ciisaaba wax bedelayaaba dadka qaar ka dhaadhacsanba ee inaguna halkaa kaga qabta, anaguna halkaa.
Muxuu ku bedelay? Muu dhulkiisa ku hagaajista diimisku dhex yaacayo ee dadkan wada shoomeerka ayagii oo wada haysta dibloomyada guryaha wada fadhiya.
Maxaanu kaga qaban dee?
Waar soo dhawaada.
Waxaan la yaabanahay anigu waxa weeye, maya sahray, dadkan Dhulmahanta halkaasu ka baxay, soo maaha? Maamul baan samaystuu yidhi. Maxaa meeshan mar 24 looga hadlaya? Maxay u hadal hayaan? Maxaa ka galay gobolkan Awdal? Ama ha ka go'o ama ha la jooga ee bal maxaa ka galay iyaga?
Danahooga dantooday ka dhex arkayaan.
Maxay ka rabaan? Maxay Ciise usoo waxa eeg iminka waxa lagu heshiis yahay gebi waxaan oo dhan markaad eegto halkan ka gala, maxaydaani halkaa kaga qabta?
Inaadeer, taasi ma dhacayso, asiir baan ku shubaynaaye.
Gobolkan Awdal Ololiya Xaggaana kaga soo qabta.
Taasi ma dhacayso. Wallaahi intaan toban toban iskugu xidhno Diinta muslimka i dhegeyso, wallaahi bilaahi diinta muslimkaaba nuga baxayna halkaa markay maalinta yimaade.
Dee futay doontaa weeyaan.
Waxa intaan toban toban isku xidhno ayaan fiidiyo ka duubaynaa, batrool ku shubaynaa.
Waxaan adduunka dhicin baa ku dhici.
Ay. Batrool baan ku shubaynaa.
Waxaan adduunka dhicin baan ku ridayna.
Ay, war waxaan waa nacay baanu Soomaali. Isaaq muxuu ku nacaan baa dhala le waaba dad uskagaba. Wallaahi anu waan la arkay Isaaq.
Waa qurun.
Waa wax uqdaday hayso.
Wallaahi.
Waa qurun.
Warniyo wuxuu Isaaq ku nacay waa waxay ku odhanaya Isaaq baa xun, Isaaq baa xun, Isaaq wuxuu yahay waanu aragnaa, laakiin inaguna waad xuntiina, waad ka darantihiinba Isaaq.
Iyagaa ka sii xun.
Isaaq wayba ka daran yihiinba.
U yimaan laayin Isaaqu iyagaa ka sii xun. U yimaan laayin Isaaqu iyagaa ka sii xun.
Haa, iyagaa ka xun inaadeer, wallaahi. Hay, Gorgorow, soo bax inaadeer, ku soco kama kamandooso inaadeer, waa ku salaamay boqortooyo Bahabar Celi Laandheere.
Sahray. Sahray.
Naadir, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Sahray, waxaan markhaati ka ahayn.
Haa inaadeer.
Sahray, waxaan markhaati ka ahayn shalay markii odayga xun ina Biixin meesha laga caymadinayey, odaygan madaxa hoolhoolana Yuhuudda kolba ku noqnoqonayay, waa kii isagii Turkiyiintiisa soo raaceen ay Jabuuti tageen ay ninkan wax la saxeexanayn. Waxay ahayd interest, maxaad i siinaysaa madaxweynahan kaa dhigay, maxaan ku bedeshaa unbay ahayd. Waxa odayga haa iyo maya kasoo yeedhsiisay buuggii balaayada usoo dhiibayba saasay ahayd. Dadkan waxa ma fahamsana gadabuurseeni war gobolkan Awdal Taa waxa kasii daranba Maya, ninka madaxweynaha, maya, muhiimaddu waa madaxweynaha.
Dee lacagtu kambaaniga ku galay bayna Cumar baa soo siiyey soo maa? Talabaadna baan qaabinayay.
Ninka madaxweynaha ka noqonaya qalinkiiyo buugga isdul qabanaya waa in uu ku galo challenge, lagu challenge gareeyo gobolka Awdal oo interestiga gobolka Awdal waa in laga saxeexdo. Marka interest buu ku noqdaa ninka Hargeysa ka noqonaya madaxweyne iyo ninka Xamar madaxweyne ka noqonaya, gobolka Awdal buu ku noqdaa. Dadkuna taa ma fahamsana.
Dee haa, gobolka Awdal buu ku noqdaa. Haa, Xasan Sheekh xitaa gobolka Awdal buu ku yahay madaxweyne.
Sax, fariisaa u fahma u qaha.
Waan ogahay inaadeer. Haa, Gorgorow, ku soco inaadeer, Gorgorow.
Horta waana salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad baan salaam koo dhehe.
Waan kaa qaadnay inaadeer.
Horta Walaalayaalow, caadifada iyo qiira jabaanta iyo Soomaali aadan oqona iska caayiro koo dhe. Waxaad bartilmaamsadaan dadkan dhibaatada nagu haya koo dhe. Waa inaad fudiisaan cadowgan aad leedahay waa ayo. Hadda Soomaalidan maalin dhawada abaar nagu soo dhacday, lacag bay nii soo ordhay, way nii soo direen. Hani soo gaadho, ini soo gaadhin waa qodob kale kow dhe. Laakiin cadow yeesha, cadow yeesha, cadow siyaasadeed yeesha. Guurku waa halkeeda, laakiin cadow siyaasadeedna yeesha kow dhe. Oo ilmaha yar ee saqiirka dhashay caawa barafka iyo cadaabtaba waa kala yaqaanaa kolley, oo wax yani la isku tilmaami maaha. Hadda innaga cadowgeena koobaad markaa sidaa koonfurta u eego waa reerkan Abgaal la yidhahdo, ma garatay? Shirkan aad ka wada cabaadaysaan ee sideeda xildhibaan mataqaanaa la qaaday, oday Allah u naxariistay la oran jiray Sheekh Cumar Faaruuq yaa loo tagay koodhi. Waxaa la yidhi reerkii mataqaana oo ka boodsanaya guddi islaax khilaafaadku ah. Okay, marka ninka foostada inagu riixay wuxuu ahaa imaamkii Abgaalka, nin hartay Abgaala weyaan koodhe. Reerkan Abgaal iyo Ciise waa hal reer niyaho, ma garatay? Gadar Buursiyo ama Samaroon Siciido, walaal, kolley maskaxdiinu ma aqaanee, qabaa'ilka inaad aad u bartaan baa fiican kowdhe. Qodka bini'aadamku god laba jeer kuma dhaca kowdhe. Qofka Abgaal iyo reerkiina Samaroon isma fahmi kartaan, ma garatay? Isma garanaysaan, isma fahmi kartaan, halka ka soo jeedaan taariikhyan ma taqaanaan, dhaqankoodu uma fiirsataan, waxba ma aragtaan. Ninkaani waan jiray imaamkii Abgaal buu ahaa ee yidhi ordo mataqaanaa gartiina anaa aqaana, waxaad samaynaa mataqaanaa Ismaaciil baan leenahay madaxiisa soo dhigta oo ka jara ama abtiyaashii baa tiina iska daaya. Imaamkii Abgaal buu ahaa, ma garateen? Marka taariikhdaas Abgaal de Xasan Sheekh hadduu dhimarsiiy mar labaad de waa inagii waayihiina, ma garateen? Laakiin taas halkaasaan naga leeyahay. Ninkan Samood wuxuu ku celceliyay Soomaal meeshan maxaa ku jira? Horta resourceska Soomaaliya ama mataqaanaa waxyaabaha khayraadka ku jira dhulkan Awdal, Soomaaliya inteeda kale laysku daray kuma jiraan. Haddana istaraatiijiyada Baabmandabkuna waa sii dheertay, ma garatay? Oo buur hadday noqoto, hadday beero noqoto, hadday badan noqoto, hadday noqoto gaaska ku jira, afar ceel baa ku jira shidaal ah, waa la ogyahay. Marka ninkii ka sabraya waxaas ee dee ka cabsanaya aakhira iyo adduunba, dee walaal sida addoonka u noolaada maanta aakhira cadaabtu galaya oo qofka gaaladaba Yuhuudda u tagay koodhe.
Unbuu ahaane ee wax una shaqaysan gacmihiisa ku cadaab galaya, ma garateen? Marka taasna waa taas. Wax khayraad la aqoon oo gobolka Awdal ku jirta ma jirto, waayo dowladdii ugu awood badneed ee Soomaaliya waxay tii Siyaad Bare. Siyaad Barena waa ninkii Lowi Cadda ka soo galay ee ilaa Lowi Caddana ninkii in Abtidoon kaga hadhay kowdhe 84-kii baad 84-tii, wuuna ka hadlay. Degmo kastuu tagay gobolka Awdal uu ka hadlay. Boormana waa kiimid ee mataqaaniyo Hawseyl cay lagu haya dhista, dabac baa jiray Seyl cay lagu haya dhista. YouTube kana ka jirta hadda niishidi kara, ma garateen? Nin walbaa dhegeysan kara macnaha. Markaa garbiso aqoontan lanagu sheega ha shaqaysanayo, isweydiiyana maxaa dhacay waagii hore, kiiska dhacay waagii hore 2000 iyo yaani wanjalay sida waxa la nibarsiiyey. Waar garaad leediin Gadabursiyo, weligii laba ninba iska ilaaliya. Nimanka Abgaal hadday tahay, ma garateen? Iyo nin Majarteeno Isaaq kuu soo raacaya, iska ilaaliya siyaastaan. Majarteen kule kuwa dhodhoway mararka qaarkood gartiina weligiiba Majeerteen iyo Abgaal iska ilaaliya. Hawiyaha kale waa iska okay, ma garateen? Laakiin Abgaal iyo Ciise waa mataano, laba qofoo kala qaadma maahan, ma garateen? Inniga iska kiinooni inniga waxay maxaasay makaalka isku yihin sidaad fahmaysaan garan maaye. Wallahi bilahi tala iska kiinooyin, ma garateen? Waa isku hidiya dhaqan, isku xeer baa u yaallaa, waa hareer ma kala degaan, ma garateen? Marka taasna taasa dhiganaya insha Allah. Laakiin tan horta Dhulbahantana niyahow siyaasad baa weligeed inaga dhexaysay, wayna inaga dhexayn doontaa insha Allah koodhe. Waayo waxaad xasuustaan ugaaskiin markuu tagay Ceergaabo wuxuu lahaa awowgii ninkan mataqaanaa Garaad Siciid, Suldaan Siciid ka Warsangeli. Dee waxaan iskula xidhnay jasiirad buu yidhi, ma garatay? Waagii Ingiriiska, waqtiyada Ingiriiska oo kusoo duulay qaaradda Afrika, waxaan iskula xidhnay jasiiraddii Madagaskar buu yidhi, ma garateen? Dhulbahanta iyo nimankan harti cadow siyaasadeed ayaa inaga dhexay kowdhe.
Dee inaadeer Dhulmahante maanta Ciisuu wataa inaadeer wuxuu uu gardaran yahay oo dhul dhul inaadeer
Walaal inaad iska fahanto wey hala socdo walaal, hala socdo ha ku nikiyo. Walaal
Wuxuu u niikinayaa dhul uuna
Walaal kaama siin kara Dhulbahanta dhul.
Dee ha igama siin karo.
Reality waxay tahay adiga Dhulbahante.
Ma igama siin karo, laakiin faduul baa ii keentay, soo maaha?
Maya, caay inaad af say ku caayaan u caay adna waa caadi, kama xume anigu kowdhe. Laakiin realitiga adduun intuu adduunka ka rogmanaya ay saqina dhex fadhiyo Dhulbahanta walaalkeen, ma garateen? Siyaasad baynu wadaagi jirnay, waynu wadaagi doonaa. Intuu isaaq ina dhex fadhiyana ninkaasaa walaalkeena Soomaaliba, ninkaan Dhulbahantii Warsangeli bay noogu xiga dad, ma garateen? Haddana ma ahayn, waa waqtiga Ingiriiska ka horba, ma garateen? Iska caay xaaway, sawirka odaygooda garaadkooda soo dhigo, hooyadaa wasde, waxaad doonta ka sheeg. Laakiin dhow reerkaas ani kolley xaqayga de qof caqla ma ihi. Hal cadow baa naga dhexeeya siyaasadeed, ma garatay? Waa nimanka Idoor dhex fadhiya. Intuu Idoor meesha fadhiyana Dhulbaanta anigoo walaalkay, ma garateen? Soomaalida isaga kusoo xigay siyaasad ahaan waa si nimanka Bani Axmed kasta walaalkay Marnaba lagama maro.
Adi iidoor maxaa kaa galay?
Qofkii ka ballaadhiya ka ballaadhiyo sawiradiisa.
Inag war iidoor
Maya, waxaan ii sheegay geopolitics baan ii sheegay kor siyaasadda
Iidoor walaa Dhulmahante midna waxbay nagama gelin innaga.
May walaal, eeg, ma ku sheegayaa. May qabiil ahaan maaragtay xulafada keliya leena waa Warsangeli iyo Dhulbahante realitiga, ma garatay?
Dee maanta Ismaaciil bay kaa raaceen oo lacag iyo siyaasad bay kaa raaceen, naf kuma hayaan.
Walaal ha Caabudaan Ismaaciil, taallaha u dhigaan Ismaaciil, taallaha u dhigaan Ismaaciil. Taas waa dan short term ah, waa dan gaaban wey, ma garata? Waa dan maalin lagu guuray kow iyo labo. Laakiin Dhulbahanta caqli isku loo soo noqonaya, waayo reer baana guurin dhexdeeda fadhiya, ma garatay? Caawa iyo berri wuu iska leefleef karaa Ismaaciil kowdhe, laakiin Dhulbahanta reality waxay tahay dantiisii hore usoo noqonaya. Ila sidan ay ahayd ilaa 1400 ilaa 1300 bay waa reality, ma garatay? Hadda caawa iska caa intayna caaya ka ballaari, waa caadi walaal, ma garatay? Waaba intaas baa nagu dheeraan maayo inaad waan isaaba insha Allah. Raalli hada qaata.
Ka waran maanta dagaalkii ka dhacay Cali Xaydh? Maayna Cali Xaydh waa dusheeda meeshii dadku Cali Xaydh bay kusoo qabsadeen. Mana rabo magaca deegaanka luuqan kugu soo qorayaa, waayo waxaa la bartayba magacdii deegaanadiibana laga daba baranayaa, moogtahay? Dhulkeenniiba TikTok baa laga xafidayba iyagoon dhulkii kala garanayn.
Soma.
Tooraboore na way jirtaa oo Tooraboore waa marka inka soo socday, raggii soo socday halka loo galay inanka lagu dilay weeyaan, odayga lagu dilay. Laakiin halkan iyagu ay weerarkooga ay ku eekeeyeen anaa luuqa kugu
May wallahi qaxwa wax xagee laga furay?
Wuxuu ka furay xafiis dadka danyartaa lagu caawinayo, lagu afurinayo barasaab.
Hadday laag iyo feer kaa dhergisa ka war xintaada warqadahan tusay kaa jexjeexda taa lafteeda maad ku dartid.
Maya dee eeg faahiyow horta
Warqadahan warqadahan waxbay noo tari maayeen, maad inaga badaysid, waxbaa tusin baan ku dhiidaaba mar baa hadday tiri feer iyo laag baa kula dhici karaa kaarti.
Maya.
Ani horta waaba ka baqayba. Ani horta nafteyda Ani horta waxaban silib waa intaas laag iyo feer ba kula dhacdaa, xitaa waxaasaan u dejin lahaa.
Maya waxaan maya. Maya, faahiyow, Club House-ka maad aragtay baan hadda ka hor dad Ciisaa baan doodnay, mogtahay, wax official ah. Markaa WhatsAppkii waxbaan wada galnay, cadaymihii baan istusnay.
Nio maalintiiba ay igu dambeysay iyagoo doodaya mogti markay arkeen officialkii iyo waraaqadihii iyo caddayntii.
Laakiinse adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
Sida Sida.
Anigu waxaanay nin reer Dudub, reer Dudub warqadahaa sameeyay, reer Dudub reerka la yidhahdaa, haddii xitaa adduunyadoo dhan iskugu timaado warqadaha la saxeexay iyo warqadaha kala qorqoran iyo waxaa ma naqaana anagu. War anagu waxaa ma naqaano anagu.
Maya. Maya.
Warqad ma naqaano.
Faahiye.
Eeg, dhegeyso.
Faahiye, inay fahanto isku day.
Inaad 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 dhegeyso, anagu warqad ma naqaano, Ingiriis ma naqaano, Maraykan ma naqaano.
Waan ku fahmaya.
War dhulkan guban annagaa iskale, yaa Ilaahay yaqaan anagu warqad iyo waxa anagu ma garanayno Anagu ilaa maa kun warqadood noo keentaan.
Malihid, malihid adu barkii boora maan leedahay. Laahay baa isla tegaynaa Dahay anaa ku soo dacweyn.
War waa 100 warqadood noo soo daabaca annaga anagu u dhowna waxaas.
Anigaa ku soo dacweyn. Aniga Email kugu soo dir wax kasta.
Email.
Orada wax baro inta halkan ka baklaynaysid, Faahiye.
Ma dhulkayga iyo deegaankaygan email ku bartaa iyo ma dhulka Ilaahay igu abuuray baan bartaa?
War Anigaa le, anigaa le, Sayla Ciisa le, clan Ciisa le, clan Ciise, clan Ciise. Adu wad adu wad akhrisay Mariscot.
No, I don't know. I don't know. Horta anaaba af Ingiriiska kugula doodiba haddaad af Ingiriiska taqaano.
Haye, igula dood.
Okay, sii daa, ku debate garee af Ingiriiska, sii daa. Go ahead, sii daa, ku sheega bal Saylac af Ingiriis ku doodo.
My age Sayla is honor. Isa, clan Isa have honor.
What time? What time do you What time?
No discuss.
What time do you own?
No Discussing, no debate, no liar. Gadabu, that is all.
Okay. What time? What time did you get Saylac? What time? What time you own? This year or before one year? What time?
On previous age, if I, look back. You can reach go
Ivad was Ivad was not as Isa. Ivad was a Dudub empire.
Who the higher you were?
The Ivad was a empire of Gadabuursi. Not for Isa. It's not belongs Isa Ivad. Go ahead. Maxaa dhamaaday af Ingiriiskii? Faransiis u bedel. Ka waran Faransiis haddaan u bedelano? Anu xitaa Faransiiska waan ku hadlaa, waan isnasakhaa, dadku ima fahansan. Anu Faransiiska si fluency aan uga hadlaa.
Siis lafteeda inaad aniga dalacadee Faransiis ku hadlayso.
Anigu Faransiiska si
Haya, English, English.
Keenu aamineen ay dowladda moodeen ee maad aragtay ay wada hoos fadhiyaan nimankaas oo laga hoos baxaa mooyaane, anu waxaan aaminsanahay inuuna Samaroonku guul una gaari karin, because nimankaasi waa burburayaal. Waxay yaqaanaan sida bulshada loo kala furfuro, waxay yaqaanaan sida dhulka gaajada loogu beero. Maaragt, way kuu dowladeynayaan dadkiina, waxay dareensi idaacaday furtaan, idaacaday leeyihiin. Halkaasaa ilmihii yaraa dhashaaba hoos fadhiya, madaxiisa waxaa lagu shubayaa inuu qofkani dowlad iyo deegaan iyo leeyahay, maad aragtay, meel ammaana ku nool yahay. Qof kastoo iminka masalan soo hadla oo kasoo hadlaba deegaanadeena, annaga waxaan khuseeyo sooma dadkan la dhalanay, wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay inaan anagu nabad baan haysanaa, anagu nabad baan haysanaa, Xamar maxaa yaala, Xamar iyagaa iyagaaba la ilaaliyaaye bay kugu odhanayaan. Marka wixii ay iyagu ku shubteen ayaa dadkeenii ka dhex guuxaya, ma fahante? Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin
Gabadh gabadh baa waxay ii soo qortay inaadeer, gabadh baa waxay ii soo qortay, waxay ku leedahay haddii Ciise gaaja hayo, nacam, hadduu reerka Ciise u gaajoonayo, maxaad u daba xaabtaa bay tidhi ood jaariyad ugu tihiin. Halkaa fahan, waxay ku leedahay hadduu Ciise gaajoonayo, sababaad Jabuuti nacam jaariyad uga tihiin. Wayna fahmin pointigaanu haddeeraan ka hadlayay, mayna fahmin. Eeg, mayna fahmin. Eeg, qofkaasoo kalea jira, wixii bayna fahmin aan ka hadlayay.
Maya, may fahmin Ciise in adeer isagaaba dhibanaa haddaan hadalka kaa qaato in yar.
Pointiga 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 aan ka hadlayay mayna fahmin, moogtay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi, ma taqaannaa, inay 80,000 oo faran qaadato mishaara Jabuuti, 80-ka faran ay nolosheeda uun ku bixiso bis, cuntadeeda, gurigeeda, kiradeeda iyo gabadha u shaqaysa bis. Eeg. Aan weyna fahmin pointigan ka hadlaya, mayna fahmin nuxurkiisa, may fahmin, may fahmin moogta. Waa dhibaatada dadkan haysata weyn. Ku soco inaad eray dadkan dhibaata haysatee.
In adeer horta dadka badiyaa, maad aragtay, dadkan badiyaa maskaxda laga qabsaday. Ka Jabuuti jooga ee darajada ugu sarreeya haystaa qaboojiye, maad aragtay, qaboojiye AC ma awoodi karo inuu gurigiisa kusoo rakibto. Waa ninka ugu mishaar.